Asalaamu calaykum, kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Caraweelo oo ugu hadalno arrimaha haweenka. Toddobaadkan waxaa marti noogu ah dhakhtarad Fardowso Daahir Aadan oo daaweysa cudurrada ku dhaca maqaarka, gabdhahana ka wacyigelisa iscadeeska. Waa kusoo dhaweynaya marka ugu horeyso, Fardowso.
Waan ku dhowahay bahda TV Somali iyo barnaamijka Caraweelaba. Aad iyo aad baanad ugu mahadsantihiin inaad xarunteena weliba nagu soo booqataan.
Intaan u gudagelin falanqeynteena iyo wacyigelinta gabdhaha iyo shaqooyinkaagaba, waa kuma Farduus? Taariikhdaada oo kooban, halkaa ku dhalatay, kusoo wax baratay.
Aad baad u mahadsan tahay. Horta Farduus waa gabar Soomaaliyeed, ku dhalatay Muqdisho, ku barbaartay degmada Hodan, kadibna aaday gobolada waqooyi. Barbaarinteydii iyo waxbarashadaydiina halkaasaan dugsigeygii hoose dhexe kusoo qaatay. Kadibna waxaan kusoo noqday Muqdisho. Waxaan ka bilaabay tababarkaygii ama hayaankii waxbarasho ee caafimaadkayga. Jaamacadda Salaam baa waxaan ka baxay 2014-kii, 15-kii. Ardaydii batch two-ga ahayd baan ahaa. Markaana waxaan ka qalin jabiyey xirfad le nursing baan ahaa markaas. Although aan shaqaynayay, aan ku shaqaynayay xirfadda nursingka anigoo welibana ardayad ah. Muddo waxaan ka shaqaynayay hay'ado kala duwan, kuwaasoo ka shaqaynayay ilaalinta iyo daryeelka hooyada iyo dhalaanka, guud ahaan daryeelka caafimaadka. Muddadii aan Muqdisho joogay waxaan ka shaqaynayay hay'adda Bancroft. Sidoo kale hay'ad kaloo iyadana waxaan ka shaqaynayay ARC ugu waqtiga badnayd, aan hooyada iyo dhalaanka, daryeelka hooyada iyo dhalaanka aan uga shaqaynayo, oo mobilization aan ka shaqaynaynay ama aan maaragtay ugu booqanaynay hooyooyinka goobahooda ama degmooyinkooda ama maaragtay. Muddo markay ahayd kadib waxaan qorshaystay inaan xirfad ii gaar ah, taasoo welibana khibradeyda aniga igu dhacday, sheeko kulley aniga iga bilaabatay bay ahayd, laakiin waxaan bilaabay xirfad aniga ii gaar ah inaan ku shaqaysto oon joojiyo waqtigayganaan badankiisa kiraynayo, waayo markaad shaqaalo tahay waqtigaaga waa kiro inta badan, wax badanna ugama faa'iidaysan kartid dabcan. Waxaan bilaabay inaan aniga laftayda waxbaro, dib waxbarashadeydii buugaygii ula soo kala baxo. Nutritiona waxaan dhameeyey 17kii ayaa waxaan ka baxay Bachelor of Nutrition, corresponding aan ku dhiganayay. Kadib muddaan waday, waxaan fahmay caafimaadka marka la joogo in jirka la nafaqeeyo ama la ilaaliyo inuu qofka quruxdiisa oo dhanba ay taa ku salaysan tahay, in qofka quruxdiisa oo dhan ay tahay waxa uu cunaayo, waxa uu cabaayo, siduu u nool yahay, lifestylekiisa, weygu qofka uu maaragtay ula dhiilgaraynayo naftiisa, muxuu siiyaa suu ula nool yahay, hurdadiisu intay leeg tahay, muxuu cunayaa qofkan, nafaqa intee leeg buu maalintii qaataa, maxay badan tahay nafaqaduu qaato, sidee buu maaragtay u qaataa, ma wax badan buu hal mar qaataa, ma wax yar buu qaataa. Marka noloshaydii waxaan fahmay wax markii hore aanan fahamsanayn. Dan waxaan noqday qof consultancy oo ka bixiya la talinta horumarinta quruxda dabiiciga. Waxaan bilaabay 15kii inaan ka shaqeeyo horumarinta quruxda dabiiciga. Horumarinta quruxda dabiicigana waa inaad u noolaatid si dabiici ah, iska daysid waxyaabaha artificialka ah, quruxda artificialka ah, jirkaaga inaad sunta ka saarto, aadna nafaqayso. Waxaa la yidhahdaa food is a medicine. Foodka markaad cunto haysatid, waxaad haysataa dawo kugu filan. Ilaah subxana watacaala ummaddeena wuxuu ugu talagalay guud ahaan bini aadamka, bini aadam kasta oo uu beero ilaa uu siiyo wax ku filan meesha ay ku nool yihiin, yani wax ku filan oo ay ku noolaadaan buu maaragtay dhulka uga soo saaraa. Marka qofkan waxa uu ku nool yahay, uu ku growth garaynayo, uu ku qurux badan yahay, uu ku koraayaba waa cuntada. Hadduu qofka marka cunto saxa, nidaam saxa iyo cunto isku dheelitiran uu helo, uma baahna inuu dhakhtar booqdo, una jirooyinka qaarna uu ka badbaadaya inta badan. Marka waxaan bilaabay horumarinta quruxda dabiiciga ah. Waxaan soo bilaabay 2015-kii. Gabdho badana waxaa jiro aan barnaamijyo u qabanay, aan ka wacyigelinaynay programka iscadaynta iyo in jirkaaga sun aad siisid. Welibana waxaa aada berigaas loogu kacsanaa ama dadku ay u xiiseynayeen inay intay wax cabaan naaxaan.
Inay intay wax cabaan ku maaragtay jirku kala baxo. Waxaa laga dhaxlay marka dhibaatooyin fara badan. Qofkii banaankana uu iska cadeeyo, chemical buu marsaday oo waxyaabaha mercuryga iyo corticosteroid fara badan buu jirkii mariyey. Afkana wuxuu ka cabay cuntooyin, yacni waxyaabo lasoo sameeyey oo artificial ah oo sababadii biyo ka buuxinayo oo jirkii oo dhan fluid ku furaayo. Marka qofkii wuu dildilaacayaa, wuu qarxayaa, jirkii oo dhan baa kala daadanaya, wuu dabcayaa. Gabar aan gaadhin 25, 30 oo waxaad arkaysaa jirku aada u dabcay. Marka taasna waa waxa wixii la rabay inuu cuno oo ahayd inuu medicine cuno. Medicineka waa cuntadiisiibaa u ahayd dawo iyo qurux iyo horumar u ahayd, buu intuu ka leexdo iyo wuxuu cunay wax aan caafimaadkiisa maaragtay u fiicnayn. Marka taas markay maaragtay muddaan soo wadnay, alxamdulilah, xarun Fows la dhahdaan furnay, kasoo kabanay. Hadda xarun waxaan furnay markii dambaan isugu keennay lagu daryeelo maqaarka, timaha iyo jirkaba, Sudeermo la dhaho. Xaruntan waxaa lagula taliyaa dhammaan dadka rabo inay si qurux badan, si dabiiciya u qurux badnaadaan, aan by force ahayn. Xoog ma aha, khasab ma aha inaad jirkaaga ku qurxisid ama aad ku badashid. Jirkaaga hadduu leegyahay miisaankiisu overan 120 kiilo ah ka badan tahay oo kale, waxaa u baahan tahay inaad nidaam heshid ku qurxiyo adiga, collagenkaada iyo proteinkaaga inaad maaragtay isku balance garaysid iyo fiberkaaga iyo sidoo kale dhammaan vitaminskaaga. Kadibna noloshaada isku balance garaysmaysaa. Miisaankaagana waxaad u dhimi kartaa adigoon isgaajaysiinaynin, naftaada dagaal la galaynin, isna ciqaabaynin, waad qurux badnaanaysaa. Marka maxaa qalad ay sameeyaan dadka? Waxaa ugu badan ay dadka sameeyaan markay rabaan inay si dabiiciya ama inay jirka wax ka dhimaan oo kale, maalan si xooga isku caateene, qofkii hilib badan oo dabacsan buu yeelanaya. Marka wuxuu qofku raadinayaa inuu hilibkaas meesha ka saaro. Markaas soo dhawo, maanta waxaan joognaa xarunta daryeelka maqaarka ee Sudeermo. At the end waa meeshaan hadda aan isleeyahay.
Ee meeshaad ugu dambeyso hadda aad fadhiso iyo fadhiga.
Oo aan Joogo, ha.
Aad iyo aad kaaga mahadcelina, warbixin badan aana siisay howlaha qabato iyo taariikhdaada oo kooban. Marka intaas laga soo tago, Firdowse, maxaa ku dhaliyay howlahaas oo dhan inay qabato? Maxaa ku dhaliyay, maxaa ku sababay in ay soo hindisto?
Wallaahi su-aal waxaa i weydiisay oo critical ah. Aniga waxaa igu dhaliyey in aan ka shaqeeyo quruxda dabiiciga ah, horumarinta quruxda dabiiciga ah, ama in qofka si dabiiciya u noolaado, inaan fahmo ama aan wax ka barto ama aan daraasad u raadsado. Baahidaas waxaa keenay anaa markii hore dabinka ama shirqoolka cadayska ku dhacay. Waan sumoobay. Marka muddo 3 sano markaan iscadaynayay oo aan jirkii overcoatka dadku ay markay gawaadhida ka shaqaynayaan baa berigaas, hadaad xasuusato, la toli jiray Xamarweyniyo meelahaas. Bac baad isku xidhaysaa maanta oo dhan, waxbaad isgelinaysaa, waad suurinaysaa, chemicalkii baad ismarinaysaa. Inaad madoobaatid ma rabtid, inaad qayirantid ma rabtid. Yacni maalmaha hore maadaamaad qof yar oo teenage aad tahay, kusoo dhaweynay oo qurux badnaane, dabcan dhalaal fiicanaa sameynay, qurux aadan arki jirin baad arkaysaa, wax amazing oo kaa yaabiyaad arkaysaa. Markaa 3 sano kadibna kolley waxaan anigu aan isleeyahay markaan yaraa immuunkaygu iska hooseeyay, difaaca jirkayga wuuba yaraaba. Markaan dib u xasuusto nolosheeda, difaaca jirkayga wuu yaraa. 3 sano dadba hadda ku dhex 18 sanaan waday, 10 sanaan waday, 20 sana dadaa ku leh. Aniga markaan 3 sano waday, jirkayga wuu sumoobay, waxaa ka buuxsamay suntii mercuryga iyo tii corticosteroid. Caweyf baan indhaha ku yeeshay oo waxaan habeenkii oo kale ama mararka qaar oo kale indhaha caweyf baan lahaan jiray. Indho cascas baan yeeshay oo aad u malaysid in dhiig cab uu leeyahay. Waxaan yeeshay xidido qacmihii, sawiro qaara hadda haayo, you can imagine, gabarii hooyada isku nahay waa 2012-kii iyo hadda marka sawirkayga la qaado, 2012-kii sawiraan galay, gabarii hooyadeed baan isku ahay ama gabariyo aan dhaha wax de aan shaqo isku lahayn, laba qof oo aan inaba isku dhaweyn baan isku nahay. Yani how aging aan noqday markaas, waan gaboobay, waan cimri degdegay, gacmahayga waxaa kasoo baxay xididaa kasoo baxay, caataa noqday, waan qormay gebigaygaba. Jirka garbahoo kale waan ka dildilaacay, lugaha oo kale waxaan dareemay qarqarax yar baan dareemay. Lugahayga xidado waaweyn baa xididadayda dhiigga qaadee cagaarka ah way muuqan jireen. Waxyaabo waxaan isku arkay badan oo tiro badan oo aniga quruxdii aan raadinayay cagsigeedii baan arkay. Kheyr lahaasiyo waxaa ila shaqaynaya dhakhtar naloo keenay oo ajnabi ahaa oo dermatologist ahaa.
Dhakhtarkii marka bukaanada lasoo gelinayo, dabcan markaad la shaqaynaysid bukaanadii maqaarka ka cabanayay iyo markaas aniga marka mukeefka la shidoo kale aan qolka ku jiro waa isxoqi jiray. Banaanka markaan u baxana bas baa berigaa la raaci jiray, bajaaj may jirin. Gaariga ay ag maraayo intaan baska sugaayo markaan shaqada ka soo baxa ama jaamacadda aan aadayo, gaariga ay ag maraayo nohdiisana way dhibi jirta. Markaan suuqa aadan adeeg u doontana anoo mililay oo dhididay oo qayir badan igu jirana waa soo noqon jiray. Qoraxda oo kalena way dhibi jirtay. Marka anigoo xaaladaydu saa ay tahay buu dhakhtarkani yimid. Dhakhtarkii baa laygu soo qoray inaan la shaqeeyo. Then dhakhtarkii baan si gaara ula fariistay. Waxaan ku uri, "Doctor, waxaan u maleynayaa inaan xasaasiyooday somehow, jirkaygii waxbaa ka qaldan, saasaan ahay, saasaan ahay." Wuxuu yiri, "Dhib ma lahan, maxaad cuntaa, maxaad marsataa, maxaad ku meerataa, maxaad xidhataa?" Waxyaabahaas. Hadda dee sida loo ilbaxay meediyada loogu jiro, wax kasta qofku u dalban karo lama ahayn. Dad jaamacadda haddaad aadid, gurigaagana aad qabatidood bariiskiiyo baastada guriga aad ku haysatid aa cuntid, nasiib baad leedahay. Haddaa lacag kasta haysatid, ilbaxnimada hadda aan haysano ma jiro. Aniguna kuma oranayo qof dibadda ka yimid baan ahaayo dee wax fahamsan. Waxaan ku uri, "Doctor, sida dadku ku nool yihiin baan u noolahay, wax dheeraada oo aan haystaa ma jirto. Dadkaas siday u nool yihiin caadigaa baan u noolahay." Bas wuxuu dhahay, marka analyse aan iskula sameynayna, because wuxuu yidhi, wax hadda iiga kaa muuqda calaamad gaara oo kaa muuqata ma jirto, laakiin waxaad u egtahay qof daruuf badan ka muuqato oo aad u dhibaataysan. Wuxuu igala hadlay ase nafsiyan, lacagtaa shaqaysatid ma cuntid miyaa? Waxba ma cuntid? Maxaad cabtaa? Waxaan ku war aniga wax iga cuno badan oo iga cabid fiican ma jirto, waxna waan cunaa, lacagtaa shaqaystana cidaan siiyaba ma lahane, naftaydaan ugu noolaa iyo waalidkayga. Marka adigu sheeko badan oo one week socotay kadib wuxuu fahmay doctoorkii in aniga waxyaabo anigu aan cabay ama aan marsaday ama si kale igu soo galay inaan ku sumoobay, inaan dhiigagu iga qaaday. Wuxuu arkay inaan sumaysanahay. Wuxuu yiri, "Farduusay, sunta intaa la eg jirkaaga ma geli karto daanad adigu balwad lahayn." Waxaan ku uri, "Balwad ma lihin oo badeeca ma cabo weligay. Sigaar xataa meelaha lagu cabo sigaarka dadka waxaa ah bartaas uu ka qabto weligay waxaan iri xataa qof sigaar cabaayo dadka saa ma ag fariisto." Wuxuu dhahay, "Waayahee, habeenkii markaa aad gurigaaga ma waxbaa lagu dad wax caba maa kuu dhow oo habeenkii maa jiidaa? Yani markaad seexatid oo kale waxba ma kala garanaysa?" Waxaan ku uri, "Maya, iima dhowa." Marka dambe anigaygii baa isla fariistay. Qofka keliya markuu isla fariisto buu runta isu sheegaa. Anaa isla fariistay, waxaan isweydiiyey, doctoorka why confuse u noqday? Maxaa jirkaaga sunta intaa laga geliyay? Baaris badan baan sameeyey. Dawooyinkii guriga i yaalay berigaa waxbana lasuguma kaaya qasi jirin, annaga isku qasan jirnay, baan soo qaadqaaday. Mid kasta maadooyinka ku jiray si jirka saameynta ay ku sameysaa aan baaray, research aan ku sameeyey. Waa ogaaday in cilada ay haysato iscadayskani, waxaan isku qasayo, waxaan ismarinayo. Marka waan qoslay. Subaxii dhakhtarka u tagay, waxaan ku, "Doctor, ciladaydii waxa waaye waxyaabo aan marsaday." "Meeqa sanaa marsanaysaa?" "Roughly 3 sanaa ku dhah." Waa u geeyey, wuu yaabay. Soo qaab buu yiri. Subaxii dambaan qaaday, waa u geeyey, wuu yaabay. Adigu waxay igu qaadatay muddo 6 bilooda in jirka sunta laga saaro, waayo jirkayga marka saas maxay heeday aan u xoqo wuu barari jiray, marka qorax igu dhacdo waa milili jiray, marka jug igaadha ama anoo shaqo qabanayo kale aan meel ku dhufsado gacanta ama qof wax igu sikris igu dhaco ama derbiga aan jiiro kale lugta derbiga ku dhufsado, meeshaas dhan waxay noqon jirtay madow. Maalmaha ugu hore casaan, marka ku xigta cagaar, marka dambe madow, madow baan ba'aynin. Marka horta inaan ka shaqeeyo barnaamijkan horumarinta quruxda dabiiciga ah, aniga maaragtay la kulmay baahideedana arkayna markaas xanuunkay leedahay. Kadibna waxaan experience u leeyahay oo aan fahmay cilada taagan ayay noqotay. Kadib muddo 6 bilood aan baanasho sameeyey, inaan collagen badan isticmaalo, inaan protein fiican isticmaalo, inaan jirkaygii dib usoo kabo, inaan irbadaha oo antioxidantska aan laygu duro. Marka muddadii 6dii bilood kadib waxaan u ekaaday, waa madoobaaday. Hadda ilbaxan dee inaad marka dawada iska dhaaftid, waxaad ku bedelatid oo skin care aad helaysid. Tagay, waa xarooday. Muddo 8 bilood oo kalean xareysnaa, maarin yaroo waxaan soo noqday yar oo ifaaya. Markaan yaraana cadaantaydiina way tagtay, tiimikana ma hayo. Adigu meel dhexaan soo istaagay. Markii dambe adigu muddo 8 biloodaan xareysnaa, waan guri iska joogay, shaqayn jirin.
Go-aanna waa ku gaartay in
Inaanan ku noqon, because anigaygiiba xanuunsan.
Anigaygii baa dhibaataysan, waa huufayaa, indhihii baa i casaaday, yacni quruxna ma hayo, xanuunana way igu- xanuunna way waan ku suganahay. Marka waxaa dhacday, walaalo, inaan ka shaqeeyo. Marka aniga caafimaadkayga waxaan ogaaday waxaan haddaan kusii socdo mustaqbalkayga dambe, markaan intaa ka weynaado, welibana markaas markaan hadda u fiiriyo 2012 de waqti badan baa kasoo wareegay. Ha, 12 sano ayaa kasoo wareegtay. 12 sano intaan waan ka yaraa, intaan doonaan weliba ka yaraa. Marka qof ardaya shaqaynaya haddana saas u maaragtay sumeewey. Marka go-aan baan qaatay inaana marsan. Markaan ka fiicnaadeen, xaalad normal ah imidna, waxaan go-aan ku qaatay inaan waxaan daba kaco oon bartoon xirfadle ka noqdo, si aan ummadda maaragtay iyo gabdhaha jiilka iga dambeeyo uga wacyigeliyo, insha Allah. Waxayna igu qaadatay waqti. Hadda 7 sano, 9 sanaan rafli ka shaqeynaya. 15 up to now waa 9 sano. 9 sanana dadka aan la maaragtay la talinayay, dadkaan ka shaqeynayay, dadkaan recoveryga u sameynayay, wallaahi marka loo fiirsho bulshada aan anigu asxaabta nahay ama aan isku xidhannahay, aad bay u badan yihiin. Ayagaana mar walba i dhiirogeliya, igu maaragtay taageera, hadallo wanaagsan oo qurux badan, soo jiidasho leh, horumar inaan sameeyo igu maaragtay dhiirogeliya. Marka waxaan fahmayaa inaan anigana guuleystay, bulshadina, gabdhahii asxaab, gabdhihii aan ka fikirayay mustaqbalka ama jiilka iga dambeeya ama dadka iga yaryar ama inta iga weyneen garanayninba inaan u faa'iideeyey. Waxaan ku sirmay aniga inaan cilmina ka bartay, khibradna ka bartay.
Waa gartay. Dad badan, gabdho badan oo hadda xaaladii 2012-ka soo martay hadda maraayana jiraan. Su-aala taagan oo isweydiinayaan haddii aa gabdhaha u hadlo. Sanado kadib Farduus hadda maqaarkeeda wuu qurux badan yahay. Daawada bedelkeeda marka laga soo tago ee fitamiinada la qaato, ma waxaa jir waxaa isticmaashay?
Wallaahi abaayoy, horta mid baan kaaga waramayaa. Su-aashaas way taagantahay. Qofkii hadduu iska daayo waxaan maaragta chemicalka ku sumoobayo, maxaa u xal ah? Cilad kaloo aysan gabdhaha ku baraarugsanayna waan rabaa inaan halkan uga sheego. Ciladaanay gabdhuhu ku baraarugsanayn waa cilada ah infertility baa laga qaadaa bahashan. Hormoneskaaga waxay ku sameynaysaa upside down. Gabadhii waxay noqonaysaa ama mar kasta way soo dhicis bay sameynaysaa, ama fursadday uurka ku qaadi kartaaba yar, waayo mar walba hormoonskeeda qalqalsan. Jirka markastuu sumaysan yahay iyo markastoo nafaqadara ka jirto, waa markastoo hormoonka gabadhana uu maaragtay qalqalsan yahay, iyo sidoo kale waxanteeduna waxay noqonaysaa mid hooseysay noqonaysaa. Marka ciladaasna kuma baraarugsana gabdhaha, laakiin waa hadda researchyadii ugu dambeeyey la sameeyey waxyaabaha lagu baraarugay bay ka mid tahay. Wadamada oo hormaray ee dowladaha caalamka ee haystaan quality control serviceka haysta lama geeyo, lagamana maaragtay iibiyo, lagumana isticmaali karo. Qof iyo laba boorsooyinkiisa ku qaatana contraband buu horta ku geeyaa meesha. Marka markaad wixii ka maar rabtid inaad ka tagto ood ka maaranto, waxaad u baahan tahay waxaad ku bedelatid si aad nature u ahaatid ama si aanad u qayirmin, u foolxumaanin, u silcin. Aniga nasiib daro maan haysan waxaan ku bedasho. Markaas waxaan ku qasbanaya inaan ka dhunto bey'ada iyo bulshada inaan ka dhunto. Laakiin hadda adiga waxaad heli kartaa, gabadha maanta joogta ee ku dhiban waxaan inay ka baxdana rabto, maanta waxay heli kartaa fursaday, hadday lacag haysato ama ay awoodaba ama ay shaqaysataba aan dhehe, inay ka rogato maaragtay, ay ka diga rogato, inay jawi ahaan ka bedelato meeshay hadda joogto. Waxaan jirka ku badanaya markay waxaan joojiso, wuxuu yareynaya melanintii jirka madoobeynaysa. Markay joojisana melanintii unbaa dib loo soo sameynaya. So jirkaaga waxaa loo sheegaa waxyaabo oo nature oo skin care isticmaalaysa oo retinol oo kale ah, because melaninta inta badan waxay xambaarsan tahay retinol si maqaarka qoraxda uga difaaco, uga maaragtay qabowga iyo kulaylka intaba uu u balance gareeyo, waayo maqaarkaaga waa meesha ugu weyn ee temperatureka lagu
Haddii aan kaa dhex galo, ee bey-ada inay ka fogaato waxaa ula jeedaa meesha hadda ay ku nooshahay inay ka tagto?
Maya, aniga waayaan bey-ada uga fogaaday, waxaan ku bedasho ma haysan. Marka waan fool xumaanayay, waan qayirmaayay, waan waxaan wixii waan ka tagay, waxaan isticmaalana ma haysan. Marka waxaan ku qasbanaaday inaan ka fogaado dadkan.
Ha, laakiin gabadha hadda joogto bedelkay helaysaa.
Waxay helaysaa bedelkeedii, waxay helaysaa vitamins bay helaysaa jirkeeda siiso, waxay helaysaa inay sideeda jirka u ilaaliso, qurux badnaato, waxay helaysaa some antioxidant cabi karto, collagen bay helaysaa oo pure ah, oo collagenada maaragtay business wise aan ahayn. Collagenku waa business, waa treatment.
Dabcan treatmentga helaysaa waa ay recovery u baahan tahay iyada. Midka businesska suuqyada lagu iibiyo waxaa isticmaali kara qof dabiiciyan collagentiisu fiican tahay, laakiin ogolayn inay ka hoos marto collagentiisa meesha hadda ay joogto, inaanay ka hoos marin. Farmasiigu rabo ha tago, isaga iska iibsan kara.
Hadafkii aa ka lahayd ee sanadaab ka hor intaa meeshaan furtay oo howshaan aa waday ma la gaaro oo gabdhihii inta ugu badan iscadeyska ma joojiyeen?
Ha, ayaan dhihi karaa. Gabdhaha ugu badan ee hadda nagu xiran horta waa gabdhada markay soo baxayeen ay noo imanayeen badda go'aan ka soo qaatay, iyagu naftooda isla soo hadlay, iyagu go'aan soo qaatay, iyagu maaragtay isla soo xaajooday, fahmay dhibaatada haysata, inay ka baxaan u baahan. Hal iyo laba iyo saddexaa la dhihi karaa way ku laabteen. Waxay ku laabteen xoogaa yar iscadayskii ha.
Ha, kareemadii ku laabteen.
Wayna dareemayaan yacni saameyntii hore inaanay ku yeelanin. Waxay ka shaqeeyaan inaanay maaragtay haddana dhibaato badan inaanay u geysan, inay saameyntii hore oo kale aanay ku yeelan. Marka aaday u yaray.
Way iska taxadaraan.
Aaday u taxadaraan, aaday uga fikiraan. Marka waxaan dhihi karaa in badan ha.
Waa gartay. Gabagabada barnaamijka kusii shaqeynaa. Bulshada marka loo shaqeynayo wax badanaa lagala kulmaa. Bilowga arrintan ama haddaba maxaa bulshada kala kulantay?
Horta bulshada, aniga bulshadayda waa dumar, 80% dumar waa bulshadayda. Dumarkana caqabadda ugu weyna aan kala kulmo waxa waaye in marka hore
Go'aanka la gaaro.
Markay go'aan soo gaaraan ay ku yimaadaan aad u diyaarisid ama aad u bilowdid la talin iyo daweyn iyo maaragtay bilowga hore inaanay qalbiyan gudaha inaanay ka satisfied ahayn, ka qancin, because waxay barteen wax saddex habeen inta la barsado markiiba la dhalaalayo. In marka ma fahamsana badankooda, way igu adag tahay inaan ku idhaahdo ama aan fahamsiiyo waxa aan kuu qabanayo waa dib u cusboonaysiinta jirkaaga ee ma ahan inaan ku qurxinayo. Marka gabdhaha qaar waxay dhahaan, mar haddaana la qurxinayn, waxaasoo qarasha maxaa u bixinaynaa oo ka faa'iidaynayna waqtiga qarash? Marka waxaan ku dhahdaa, hadda bax, laabo, adoo og inaad treatment u baahan tahay, dib u cusboonaysiin, nafaqayn jireed u baahan, yacni aan u baahnayn qurux iyo imo. Markay barnaamijka bilaabaan dabcan way qurux. Mar kasta uu da ahaan agekaagu isbedelo ood soo yaraatid, eeg, markaad dawada isticmaalaysid waad weynaanaysaa, duq baad u ekaanaysaa. Maxaa ka weynaanaysaa? Da'daada rasmiga ah. Da'daada rasmiga ah iyo adiga farqi weyn baa idiin dhaxaynaya. Wejiguu ku qorqormaya, ku hoolmaya. Marka qofkii wuxuu noqonayaa qof jirkiisii dhisan yahay, collagentii baa soo kabmaysa, wejigii baa kobac u noqonaya, wuu soo qurux badnaanaya. Markaasuu leeyahay, "Toras maxaa iigu sheeg, maxay dhihi weydood qurux badnaanaysa? Idinku qurux cadaan baad u taqaanaan," baan ku aniga quruxdii cadaan ta waxaan idhahdaa qurux waa quruxda dabiiciga ah, inaad jirkaagu dhisan yahay oo da'daadii adigaad isleegtihiin ama aad qurux badan tahay, taas aan qurux aqaana. Adinkuna cadaan baad u taqaana. Marka anigu waxaan rabaa inaad fahantid quruxdii cadaanta ma hayo, xataa wax yar dhalaal ma helaya miya? Maya, ma helaysid. Waxaad helaysaa laakiin jir dhisan oo adag oo qurux badan oo dabiici ah. Kalarkaagana haddaad imikaba baxsad ka tahay, waxaan ha isku bilaabin. Original kalarkaagii baad tegaysaa. Cadaantan iyo casaankan artificialka meesha uu ka baxaya. Qof waliba marka isagoo fahamsan oo ku qanacsan buu galaa. Waxaan u sheegaya ka dhaadhacsan yihiin. Dadka qaarna markay arkaan inay jirkii u kabmay, uu difaac leeyahay, uu dhismay, haddana xoogaa buu iscadeeya, haddana xoogaa buu yimaadaan, way igu soo noqdaan. Marka uu iska meel dhexe. Laakiin dad waxaa jira totally go'aan ka qaatay, midabkoodii ku qancay, wada brown ah, brown light ah, wada maariin ah, maariin masciideeda, wada maxay ahayd black ah, blackooda ku qanacsan, quruxdoodana aanad malayn karin. Waayo quruxda laguu sheegaya waa inaadan gabow lahayn, waa inaad da'daada ka yar tahay ama aad leeg tahay. Bal haddaad ka waran aad da'daadiina ka weyntahay, wejigu ku hoolhoolan yahay, 10 meel ay kaa wadda kaa baxday oo kale ay ku godan tahay, markaad hadlaysid amaad yaro qosasho sagaal jeer isku soo kaduudmaayo wejigaaga, dee qurux maan.
Haa, midaas waxaa ka daran ee saas sheegtay oo bulshada ay ku baraarugsaneen.
iyo Casaan iyo xidido miiran aad tahay, taas
Fertility-ga iyo in dhalmadooda dib ay u degayso ama xanuuno ku imaanayo.
Gabadhii obol annaga Soomaali haddaan nahay waxaa ku dhibaneen less quality-ga cuntada. Cuntada dalka la soo gelinayo oonba quality lahayn baa waxay keeni jirtay inaan 7 sano ka hor ay naga joogsato caadada. Marka loo eego dumarka caalamka, 7 sanaan ka horeynaaba menopause-nimo inaan noqono oo dhalmadii joojinada. Abalba cuntadii baanan noo tayaysnayn oo yacni quality control fiican oo cuntada ka shaqeynaysa maanaa haysan. Maxaa hadda noogu darsamay?
Ee, soon kaleeto
chemical mercury, some Chemical harmful ba haddana ku darsan. Dhiiggii wuu sumoobay. Dhiiggii shala nafaqa daradu haysay haddaad sun ugu darta, ka waran?
Waa xanuunka leeto waay.
Waa 14 sanaad ka hormaraysa. Toddobadiiba toddoba ku darsan.
Waa gartay. Su-aal kaloo waxaa jirta muhiim ah, gabdhaha barnaamijka aan daawo doona u hadlayaa. Gabdho waxaa jira dalka ka maqan, ee Afrikada jooga ama ka maqanba, wadamo kasii shisheeye jiro, rabaana talooyinkaaga iyo daawooyinkaaga inay helaan rabaan. Maadaama dalka ay ka maqan yihiin, sidee ku heli karaan daawooyinkaaga iyo talooyinkaaga?
Walaal macaan, horta anaga dad badan aan ugu xiran. Dadna halkanay ka baxeen oo probably dhowr sano ka hor bay baxeen. Dadna waa dad dadka ay nagu soo xireen, dadna waa dad social mediaha naga soo raacay. Dadka maqan waxaan ugu talagalnaa platformyo u gaar ah in qofkii consultation lagu siiyo, lagu wareysto, lagu tala bixin lagu siiyo, meesha ugu sokeyso markaas uu ka heli karana. Ilaan adduunku waxaan anaga aanu soo qaadayna adduunkaanu ka keennaa. Waxaan halkan ku hayno dabcan adduunkaanu ka keennaa. Qofkii markaa waxaan siinaynaa macluumaad guud oo dhammaystiran. Waxaan haddaan ku idhahdo matalan collagen isticmaal, waxaan u sheegayaa collagentu isticmaalaya noocay tahay. Qofkii uma baahna inaan alaab u dhiibo, qofkii uma baahna inaan halkan aan alaab uga iibiyo.
Meeshuu joogo ka iibsan.
Maybe waa laga yaabaa some dad baxaayo oo safar, qofaa iisoo safraya, alaab iigu soo dhiib oo kale, waa u dhiibnaa iyaga oo qof markay soo dirsadaan. Laakiin qofka waxaa ugu muhiimsan inuu talo helo, inuu qofkii war helo, uu talo helo, uu helo horta maxay ahayd xaaladiisiina lala socdo. Marka waxaan sameynaa online consultation aan sameynaa.
Waa gartay. Si ragga qudhooda ma daaweysaan oo maqaarka ma ka daaweysaan? Maalmihii ugu dambeeyay haddii aan kaftankaas ku tuurto, waxaa jira rag ayagana daawada marsado.
Wallaahi anaga hadda ragga nagu badan ragga dabada marsada ma aha. Ragga dabada marsada way naga dhacaan, because annaga waxaan leenahay xogteena waa keedinaa. Qof kastoo na soo gaara waxaan ka qaadnaa sawiro, waxaan ka qaadnaa warbixino, waxaan ka qaadnaa agekiisa, waxaan ka qaadnaa xog dhammaystiran oo u gelaysa dee CV-ga. Marka ragga way naga dhacaan baan isiri, laakiin waxaa noo yimaada ragga oo ageka ku jiro oo sumoobay oo xididada thrombosis oo kala hayo oo xididadu xiran yihiin oo maaragtay jirku xanuunayo, some kuwa sportiska oo kale oo massageka loo sameynayo, kuwa sportiska wax ku noqday oo cadgo ama muruqa ku dhacay inuu muruqoodu cadgo oo kale, kuwa rabaan inay IV dripka qaataan oo vitaminada iyo jirkooda inay maaragtay immune systemkooda inay boost gareeyaan, kuwa raba inay supplementarieska daily care-ka inay qaataan, kuwa rabo dadkaasaa horta ragga kuwaasaa nooga yimaada, iyo rag dumarkooda wada iyo rag lafahoodaba inay dee daily care ama weekly care ama daily care skin care inay samaystaan. Dadkaasna waxaan siinaa talo ku filan, waxaan siinaa qurux. Qofkii inuu isqurxiyo ceeb maahan, laakiin inuu si qaldan isku qurxiyo ayaa maaragta mar walba kala talinaa. Qof kasta oo maqaar leh oo jirkiisu maqaar ku yeelana waxaan siinaa talo iyo treatment labadaba. Talada aan siinayno waxay tahay in qofkii marka hore waxyaabaha aan siinayno waa u qeexnaa A to Z. Waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan waxay kaa tarayaan, meeshay u socdaan, siduu jirka ula falgalayo, siduu u marsanayo, waxaasoo dhan baan u sheegnaa. Wax chemical ama siino. Qofkii inuu iskeergareeyo quruxdiisii iyo kalsoonidiisii bay qayb ka
asaga isku dadaalo. Waa gartay, aada kaaga mahad celinayna. Bulshada aa u shaqeyso, si gaara gabdhaha, maxaa kula talin lahayd gabagabada barnaamijka haddaa fursadaas ku siiyo?
Fursadaas waxaa uga faa'iideysan lahaa, qurux waa miduu Ilaahay horta ku siiyey marka koobaad. Designku Ilaahay kuu sameeyey waa axsan taqwiim, sida ugu quruxda badan leh buu Ilaahay ku abuuray. Keliya waxa adigu aad dagaalka ku haysid eed la dagaalamaysid waa laba midkoodu: inaad midabkii aad meesha ka saartid iyo inaad haddaad in case naaxdo aad meesha ka saarto. Xarunta Sodermo oo lagu daryeelo maqaarka iyo jirkaba, waxaan sameyn lahaa, anoo ku hadlaaya afka xarunta Sodermo, gabdhaha waxaan dhihi lahaa: quruxdu Ilaahay ku siiyey si dabiiciya u daryeel, adigoo maaragtay base oga dhigaya caafimaadkaaga ilaalintiisa iyo raalli ahaanshaha Ilaahay. Haddaad macnaha waxyaabo caafimaadkaaga luminaya ama duminaya aad isticmaasho, waxay qayb ka tahay inaad amarkii iyo wixii lagu faray aanad fulinin. Waayo wax kastoo caafimaadka wax u dhimaayo waa dembi, wax kastoo naftaada harmful ku ah ama wax u dhimaayo ama dhaawacayo waa dembi. Marka waxaan sameynaa, timahaaga waxaad ku daryeeli kartaa si dabiiciya, maqaarkaaga waxaad u daryeeli kartaa si dabiiciya, cidyahaaga waxaad u daryeeli kartaa si dabiiciya.
Guud ahaan nafaqada jirkaaga iyo inaad gabar yar ahaato ood age adoon dambi gelin eeg, waad isnafaqaynaysaa. Waxaad dusha ka marsanaysidna waa nafaqo, waxaad cabaysidna waa nafaqo. Waad isnaf A to Z waad isnafaqaynaysaa. Nafaqadaad isticmaalaysidna waa wada vitamins, amino acids, waa wada protein. Meelna u dhaafi maysid. Qof kasta qofku ka healthy, qofku ka caafimaad badan yahay, wuu ka nafaqo fiican yahay jirkiisa. Marka aniga waxaan taladan inta ka bixinayo waxay tahay, anigoo Farduusa iyo annagoo Soderma ahbo, qurux iyo kalsoonida laguu sheegayo waa wax Ilaahay bixiyo, ma ahan waxaad gacan ku rimisay ama waxaad gacan ku samayn karta ma aha. Kaliya waxaad raadisaa si dabiiciya inaad u noolaatid. Cimrigaaga dambe ka fikir. Markaad 60 sano, 70 sano gaadhid, maanta haddii kiimika kula hadhay, cimrigaas waxaad ku noolaan doontaa cimri aan sacaado iyo farxad lahayn oo caajiskiisu badan yahay. Laakiin haddaad maanta si dabiiciya u noolaatid, tomorrow strong baad ahaan doontaa, sida dumarka caalamka la tartamaysaa baan ku leeyahay.
Aad iyo aad kaaga mahadcelinayna waqtigaana siisay iyo weliba warbixinta iyo sida gabdhaha ula talisay. Farduus waxay halkaas ka cadeysay in weligeedba ay dumarka u shaqeyn jirtay. Taariikhdaada hore waxaa ku jirta in haweenka iyo caruurta u shaqeyn jirtay, haddana ee gabdhaha caafimaadkooda ka shaqeynayso. Wax badan inay gabdhaha kaa faa'iideyn waa rajeynaya. Annagana aada kaaga mahadcelinayna. Guud ahaan barnaamijka Caraweelo waa naga inta. Anigoo Bushra Bashiir Cabdi idinla socodsiinaya barnaamijka. Waxaa marti ku ahayd Doctoresa Farduus oo daaweysa maqaarka. Dhanka kaamirada Faarax ayuu ahaa, dhanka farsamadan Maxamed. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiis xiga toddobaadka soo socda, annagoo isku duuban, nabadgelyo.